Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baalashlihii quruxlowga ahaa, ninkii yaraayo baalashlaha ah ee quruxdiisa iyo labiskiisa dadku ay ka yaabi jireen, ee dadka qaarkood faduul intay ugu tagaan ay odhan jireen "Kabaha noo baalashay," iyagoo doonaya inay hubiyaan bal wiilkan inuu baalashla yahay iyo in kale, ayaan maanta sheekadiisa inoo wadaa. Wiilkan baalashlaha quruxda badan waxaa la yidhahdaa Khaalid. Wuxuu u dhashay dalkaasi Maqrib, magaalada Daarul Baydaa la yidhahda ayuu kasoo jeedaa, Maqrib Alcarabi ama Morocco. Sheekadiisu waxay dhacday haddaba oy caan noqotay 2002-dii, laakiin waqti dhowr sanaan dib u noqonaynaa si wanaagsan aynu ugu fahamno. Daarul Baydaa waxaa ku noolaan jiray aabe iyo hooyo. Waxaa la odhan jiray Abu Khaalid iyo Umu Khaalid. Wax caruuro wiilkooda Khaalid unbay dhaleen. Aabuhu wuxuu ka shaqayn jiray meel masnaca, yani meelahan oo wax lagu soo saaro, waardiye iyo wax saasuu ka ahaa baan u malaynaya. Yani mushahar yar oo aad u yar buu qaadan jiray baa layidhi, basiida ilaa iyo xad. Reerku waxay ahayn marka reer oo noloshoodu ay iska tahay dadka dabaqadaha hoose ku nool. Wiilkan yar ee Khaalid waxbuu baran jiray oo arday buu ahaa. Aabuhu aabbo weyn buu ahaa, sidoo kalena hooyaduna hooyo weyn bay ahayd. Yani markay sanado badan reer lahaayeen labadan qof ayuu Ilaahay wiilkan Khaalida ku arsaaqay. Khaalid markaa arday buu ahaa, waxbuu baranayay, aabihiina wuu iska shaqaysanayay. Waxoogaa markuu cunugii adigu iskuulka dugsi dhexe meelaha marayo buu aabihii wuxuu go'aansaday inuu iskuulka ka saaro oo uu geeyo meelaha farsamada gacanta lagu barto. Wuxuu geeyey marka meel lagu barto kabaha sida loo hagaajiyo, kabaha loo dayactiro. Kabihii iyo wixii buu yaro barbartay, kabihii buu dayactiri jiray wiilkii. Kabihii adu farsamadii kabaha markuu dhex galay oo cabaar uu ku dhex jiray baa wuxuu go'aansaday inuu baalashla noqdo ama caseeye. Wuxuu soo iibsaday uu aabihii ka dalbaday marka qalabkii lagu shaqaysanayay baalashka lagu iibin jiray, dee burush iyo shaambada iyo baalashka iyo waxaas ama luujitada, adu qalabkii yaraayoo dhammaystiran. Baalashlayaasha marka Soomaaliya jooga inta badan daasad yar bay alaabta ku ritaan, qaar sanduuq yar bay ku ritaan, caag bay qaar ku ritaan. Aduu sanduuq yar oo sanduuqa baalashlayaasha malaha dalka Maqrib jooga lagu yaqaanay caanka ku yihiin ay alaabta ku ritaana loo soo iibiyey iyo alaabtii baalashka oo dhammaystiran. Wuxuu bilaabay marka inuu dadka kabaha u baalasheeyo. Dadku kabaha u baalasheyn jiray dadka meelaha hoteelada hortooda fadhiya, meelaha maqaayadaha, meelaha xeebtoo kale, meelaha loo dalxiis tago, meelahaasuu marmari jiray oo dadka kabaha uu uga soo baalasheyn jiray. Wiilka yar marka wuxuu ahaa wiil yar oo indho dheer oo saa'id u caqli badan. Wuxuu arkay dadka kabaha baalashaysta inay yihiin, yacni qofba qofku ka labis badan yahay, qofka labiskiisa daryeelaya ee labiskiisa uu u toosan yahay ee dhar qurux badan xidhan, waxoogaa yaro ladan ee dadka wax haysta u eg inay kabaha baalashaystaan buu ogaaday, oo kabahan qof kasta uuna baalashaysanin. Maalintii markaa marba meel buu tegi jiray, marba meesha uu u malaynaya inay dadku ku yaro badan yihiin uu isleeyahay macaamiil baad kasoo helaysaa, 20 qof, 15 qof, 10 qof, waxbuu kabaha usoo baalashaya. Lacag fiican buu lasoo hoyan jiray hameenkii. Lacagta uu lasoo hoyanayo waxay ka badnayd, yacni markii la xisaabiyo bishii, lacagta aabihii uu ku shaqeeya bishii mushahar ahaan uu u qaato. Baalashkii iyo kabaha sida loo nadiifinayo wixii oo dhan buu si wanaagsan u fahmay. Wiilkii yaraa wuxuu noqday wiil yaroo fariid oo shaqaynayo, dee lacag dhan oo lagu xisaabtamayo soo gelinaya reerka bishii, oo aabihii lacagtii uu keenayay mid ka badan buu keeni jiray isaguna bishii. Siduu cunug yaraa meelaha u fiirfiirinayay, dadkii kabaha baalashaystuu kala fahmay, dadka kabaha baalashaystay meelaha ay joogaan, dadka u baahan kabaha inay baalashaystaan meelaha wasaaradaha hortooda kale inay tahay, dadka soo shaqo tagay subaxiyo degdegsan laga yaabo inay gurigooda degdeg kaga soo baxeen, meelaha wasaaradaha hadduu hortago inay ka dalbanayaan inuu kabaha u baalasheeyo. Meel boos ah, wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta wax saas horteedu marka tagtegi jiray. Shaqaalaha wasaaraddaas, muxuu ahaa, meeshan boostada waxay kaga baalashaysan jireen kabaha. Boostan marka uu agteeda tegtegi jiray waxaa u dhow oo ku agyaala bangiga dhexe ee dalkaasi Maqrib. Bangigana dee shaqaale aad u badan baa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi iminka un baaban helayba meeshii jaaniska ugu weyn uu yaalay, meel marka dadka boosta gelaya kuwa kasoo baxayana ay marayaan, shaqaalaha bangigoo dhanna intooda badani ay marayaan buuba fadhiisto. Wuxuu ka dhigtay fadhiisin iyo meel uu si caadiya u degan yahay. Meel yaroo jardiinuu iska fadhiistay, sanduuqii si yaraabuu ag dhigtay. Dadkaas bangiga u shaqaynaya sii gelaya oo dhan baa soo mari jiray oo kabaha ka baalashaysan jiray. Waxaa laga yaabaa sidoo kale qof degdegsan inuu u yimaado, "Kabaha ii baalashay," uu yidhaahdo, wax yaroo lacaga uu siiyo, lacag baaqiga qofka usoo noqon lahayd sooma inta loo sarrifayaba inuu sugi waayo, qofku intuu ka degdego uu iskaga tago, yidhahdo "Baaqiga adaa le, iska qaado." Dadka qaarna maxay baaqiga u siinayaan? Naxariis ahaan iyo yacni ixsaan ay u samaynayaan iyo dhimrin ay u dhimrinayaan. $1 oo kale kabaha ku baalasheeya, waxaa laga yaabaa $10 oo isku dhegan inay siiyaan.
$9 baa usoo noqon lahayd sooma, adaan ku siiyey, iska qaaday odhanayaan. Marka wiilkii yaraa meeshii bangiga horteeda ahayd markuu degay iyo boostada horteedu, wuxuu helay lacag saa'id u badan. Dee lacag badan buu reerkooda soo geliyay. Aabihii marka oday weyn buu ahaa, waxaan xanuunsan jiray. Wuxuu bilaabay inuu aabihii dhakhtar geeyo, inuu shaqada ka fadhiisiyo, ku yidhahdo anaa inugu filan, anaa ina biilay. Lacagtuu aabihii soo saari jiray shan jibaarkeed buu soo saaraya. Markan wuxuu ku yidhi marka anaa adiga hooyaba idinku filan, aniga iyo adiga iyo hooyo iyo waxaan cuni lahayn biilkeena dhan anaa meel saaray, shaqadan faraha ka qaad, guriga iska joog. Aabihii marba wuu xanuunsan jiray, marba isbitaal buu geynayay, daw wuu u iibinayay, shaqadii wuu ka fadhiisiyey. Markii dambe aabihii wuu geeriyooday. Isagii hooyadii baa guriga kusoo haray. Hooyadiina wuxuu ka noqday marka mas-uul. Isagii hooyadii isaga mas-uul uu uga ahaa ee u shaqaysanayay, wuxuu bilaabay marka inuu labisto. Wuxuu bartay sidoo kale dadka iyo siday u labistaan, dharka la xidho, dharka noocyada yihiin, kabaha noocyadooda, siday u kala qaalisan yihiin, siday u kala duwan yihiin, noocay yihiin, wixii buu kala fahmay. Dhar qurqurux badan oo qaali mar walba soo iibsan jiray, ilaan lacag fiican baa soo galaysay. Sidoo kale kaba qurux badan oo dee kabayaashan dadkan lacagta leh soo marmaraya kabahay gadanayaan oo kale u dhow na wuu soo xidhanayaa. Isagoo dharkiisu marka uu toosan yahay, dee dhar nadiif ah oo feeraysan oo dee mida kale dhar qurqurux badan iyo kaba qurux badan oo baalashaysan oo sidaa u iftiimay, intuu soo qabaysto, timaha soo shanlaysta, sida dee isagoo kambani u shaqo tegaya yo ayr wuxuu soo fadhiisan jiray meeshii seere jirdiinka. Dad badan marka meesha marayaan waxay odhan jireen qofkan yaree labisan ee haddana caagadan baalashka ay ag taalo, sanduuqa baalashka, muxuu baalashla miyaa, miyuu iska yeelyeelayaa, baalashnimada baalashnimada miyuu jilayaa, qof baa alaabtan iskalu kaga tegay miyaa, meeshan derbiga maxaa fadhiisiyey? Dad badan baa waxay ugu iman jireen faduul darteed. Intay u yimaadaan bay waxay leeyihin ma baalash laa tahay? Haa, maya ma tihid, maya waan ahay. Haye, haddaad baalash la tahay ii baalashee kabahayga. Kabuhu u baalashaynaya, si qurux badan buu ugu nadiifinaya, markaasi waxay siinayaan lacagtii. Wiilkii macaamiil fara badan buu yeeshay, dad faduul ugu yimid iyo dad si caadi ugu yimidba, macaamiil saa'id u badan buu yeeshay. Dadkii bangiga oo dhan baa waxay u noqdeen marka macaamiil. Qof kasta subaxii gurigiisa markuu kasoo tegay kabaha maba tirtiranaya xataa, wuxuu kusoo xisaabtamayaa Khaalid. Markaasaa markay shaqaaluhu xilliga break oo kale ama ay sheekaysanayaan ba qof kasta wuxuu leeyahay Khaalid baan soo maray, kabuu ii baalashay, Khaalid baan arkay, Khaalid baa saan yir. Yacni sida qof shaqaalihii ka tirsan baba wiilkii yaraa noqday. Gabdhuhu xataa way soo mari jireen. Dadka qaar xataa mararka qaar aan u baahnayn kaba in loo baalasheeya soo agmaraya, cabaar bay la hadlayaan, way salaamayaan. Qof walboo wadadaa marayo bangiga sii galay waa inuu wiilkaa salaamu la yar istaago, in yar la sheekaysto, si fiican ba isaga shaqaalihii isu barteen. Markii dambe wuxuu yidhi gurigayaga bangiga wuu ka fog yahay, waa inaan iibsadaa mooto. Mootuu iibsaday marka, mootadan yare dhugdhugleeda labada lugood loo iibsaday, oo dee mooto qaali ah maaha, mooto ma tahay maaha, mooto yaroo wuxuu iibsaday qaali oo qurux badan. Si uu isagu u labisan yahay iyo kabuhu xidhan yahay iyo dharkuu xidhan yahay, mootadiisu way isku soo baxayaan. Isagoo meel maraya marka wiilka yar qofkii arka baalashidaad sheegtay wuxuu isleeyahay malaha boqorka waddankaa dhalay dee, ama hadduu ugu yar yahay malaha wasiir baa dhalay mise nin xildhibaan ah. Dharku uu xiran yahay iyo mootada uu wato iyo gurigooda, nolosha hooyadii ku nooleysay. Dad badan baa marka weydiin jiray, odhan jiray adoo baalashla ah seed dharkan u xidhantoo kabahan seed u iibsatay, yacni labiska aad labisan tahay iyo isma laha dharka aad xidhan tahay iyo shaqadan aad qabanaysid. Wuxuu odhan jiray marka anugu waan shaqaysanayaa, cidna waxba ma weydiisto, cidna gacanta uma hoorsado, bilcaks dadka masaakiinta ee baahan baaban caawiyaa oon wax siiyaa. Marka qofku shaqada uu ka shaqeynaya, shaqadayduna waa gooni, ilaan shaqa un baan haystaa, wax qaldan ma samaynaye. Labiskayga iyo nadaafadayduna dee aniga gooni ii tahay. Waana run dee, Soomaalida waxay ku mahmahdaa aradna waa dan, uskagna waa doqonnimay dhahaan. Ma ogtay qofku inuu arado maryuhu ay ka jeexjeexmaan oo lacag uu maryo cusub kusoo iibsado uu waayo waa dan, laakiin maryihiisa inuu nadiifsan waayo isagoo miskiin oo la danyar baana maryo wasaq badan oo si dee gebigiisuba uskaga uskaga inuu u socdaa waa doqonnimo. Marka dadka isku mid maaha. Qaarna qofku isagoo danyaraad arkaysaa qof labisan oo dhalaalayo, timuhu u shanlaysan yihiin oo qabaystayo, maryihiisu nadiif yihiin, laakiin waa qof danyar qofkaas. Qofna isagoo danyaru intuu is yidhahdo danyar baa tahay buu isa sii dulaynayaa dee, markaasuu gebigiisuba wuxuu noqonayaa wax qashin qashina oo wada uskaga wada rafaada. Marka waxay dhahaan Soomaalida uskagna waa doqonnimo, aradkuna waa dan. Wiilkii yaraa marka mahmahadaas wuu toos ugu dhaqmayba. Nadaafadda ka muuqata caruurta wasiiradu dhaleen xataa kama muuqato. Wiilkii mudduu shaqaysanayey, siduu u shaqaysan jiray uu u shaqaysanayay buu wuxuu bilaabay inuu kala fahmo. Yacni hami wuxuu niyadda ku hayay baan u malaynayaa inuu furan doono kambani kabaha iyo waxsaasa soo saara. Wuxuu bilaabay marka inuu kala barto kabaha, kaba kasta oo uu hagaajinayo Hadduu qofka jaanis uu ku helo, wuu la sheekaysanaya: kabahan waa nooci, waa kambaniga, jaldiga, yacni nooca ay waxa ay ka samaysan yihiin. Kabayaashu way kala duwan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Ninka soo warinaya qisadan oo ah nin wariye ah oo Kuwaitiyaan ah, wariye ah, youtuberna ah, qisada markuu ka sheekeynaya wuxuu kabahu way kala qaalisan yihiin, kabahu inay kala qaalisan yihiin waxbuu ka sheekeynaya. Wuxuu maalin baa waxaan arkay kaba qurux badan oo meel yaala, waxaan is iri aad gadatid. Markaasaan idhi, kabahani waa imisa? Markaasaa waxa yidhi, waxaa laigu yidhi waa 20,000, $20,000. Wuxuu yidhi kabaha markii hore way i cajabiyeen, waxaan islahaa laba joog ka qaado oo laba kalar oo kala duwana. Markaan kabihii lacagtooda weydiiyey, waa 20,000 kulaha halkii joogba, 20,000 iyo 20,000. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, waxaan imi $20,000 baan kaba intaan ka bixiya ku soconaya, maan masaakiinta iyo dadka dulmanee islaamka ee adduunka ku kala rafaadsan u qaybiyo, maan qof islaama xidhan oo xabsi ku jiro lacag lagu leeya kaga bixiyo, on xabsiga kaga soo saaran, xorriyadiisa ugu soo celiyo. Wuxuu yidhi waan kasoo tegay, laakiin kabuhu kaba aad i cajabiyo qurux badan bay ahaayeen. Kabaha qaarkood waxaa macquula inaad iska aragtidba kaba $100,000. Marka wuxuu isku dayay wiilkii yaraa Khaalid ahaa kabaha inuu kala barto noocyada ay yihiin, siday usoo kala baxaan, waxa ay ka samaysan yihiin, kabaha noocan iyo noocan kambaniga soo saara, wadanka soo saara. Kabuhu aad uu ugu mashquuli jiray. Taariikhdu waxay socotaba, wiilkii wuu weynaaday, nin dhalinyaro uu noqday. Waxaa lasoo gaadhay 2002-dii, weli shaqadiisii unbuu haystaa kaba masixitaanka ahayd, laakiin dee wuxuu noqday qof xisaabtamayo, lacag aruursanayo, mustaqbalka shaqadan kaba masaxa inuu ka dalacuu rabaa. Laakiin kabahan la masaxayo, baalashkan, waxaa kasoo galaysa lacagaan caadi ahayn. Shaqaalaha bangiga ka shaqeeya iyo kuwa boosta iyo dadka kale jidka maray, midda kale intay dadku barteen bay waxay iska sii siinayaan lacago dheeriya oo lacagahan uu kabaha ku masaxaya aan ahayn. Shaqo fiican bay u noqotay. Marka lacag fiican meesha ay uga soo baxaysa, taleefon buu soo iibsaday, taleefanada kaamirada leh oo waqtigaasun malaha markii ugu horreysay soo baxayeen uu soo iibsaday. Wuxuu bilaabay marka markuu shaqaynayo mooyeen, markuuna shaqo haynin, inuu wax sasawiro. Subaxii oo kale gurigiisa markuu kasoo baxayo, xilliga qoraxda soo baxayso, qoraxda markay dhacayso kale, bangiga baabuuradan imaanaya, baabuur cusub hadduu arko oo ku cusubna horey u arki jirin, kambaniyada cusub ee baabuurada xilligaa soo saara, baabuur hore waqtiyadii hore la wadan jiray qadiima hadduu arko, yacni wax walba oo cajab geliya wuu sawiri jiray. Sidoo kale kabaha markuu masaxayo, kaba walba oo uu masaxayana wuu sawiri jiray. Qofka malaha dee qofkii uu ogolaada wuxuu ka qaadayaa sawir kabahaas, waxa ay ka samaysan yihiin, nooca ay yihiin, wadanka soo saaray, meel buu ku qoranayaa. Marka kaba kasta iyo waxay yihiin, waxay ka samaysan yihiin, wadankii soo saaray, meel buu ku qoran jiray. Sida wax u sawiri jiray baa maalin isagoo meeshiisii yareed fadhiya, waxaa bangiga hortiisa soo istaagay oo meel isaga u dhowaa meeshuu kabaha ku baalashaysanayay gaadhi nooc yacni baabuurada qaaliga ee dadka hantiilayaashii ay wataan ah. Gaadhigii markuu meesha soo istaagay wuu ka helay, wuu sawiray. Marka wax walbuu ka helay wuu sawiri jiray. Wuu sawiray gaadhigii, ilaa laba sawir buu ka qaaday. Cabaar buu meesha sii fadhiyay. Markaa shaqo muu haynin, gaadhigan iyo dadka kasoo degayay waxaan uu fiirinayay. Gaadhiga waxaa ku jira markaa saddex nin, laba ninna gadaal bay ku jiraan, midna waa darawalo, hor buu ku jiraa. Labadii nin way degeen ee gadaal ku jiray, bangigay galeen. Kii darawalkaa muu degin, muu isdhaqaajinin, kursigiisii unbuu ku fadhiyay. Labadii nin bangigay galeen, cabaar bay ku jireen, way soo baxeen, gaadhigii bay galeen, gaadhigii meesha wuu ka tegay. Maalin labaadkii bay haddana yimaadeen. Maalintii labaad markay yimaadeen, gaadhigu halkiibuu soo istaagay. Maalin labaadiina wuu sawiray, dhinaca kaluu ka sawiray, dhinacanuu ka sawiray, sawiruu ka qadqaaday. Dadkan gaadhiga ku jira ma arkaan wiilkan yara sawiraya. Kaba iyo waxbuu iska masaxanayo, kaba ag yaal yaala, sanduuqii kabihii iyo waxbaa ag yaala halkaas. Yacni qofkii saa u eega mar labaad maba sii eegayaba, qof yaroo baalashlaho meel fadhiyo unbuu u muuqdaa. Maalin labaadkii wuxuu yidhi gaarigii saddexdii nin ee ku jirtay kamay soo bixinba, kii darawalka ahaa iyo labadii kaleba kama soo bixin. Gaadhigii bay ku jireen, say meeshii u taagnaayeen u taagnaayeen bay ku dhaqaaqeen. Haddana bangiga hortiisay soo istaageen, cabaar bay taagnaayeen, way dhaqaaqeen. Maalin saddexaadkii bay haddana nimankii oo isla gaadhigii wata, laakiin taarikada gaadhigu waa isla gaadhiga, waa noocii un, kalarku xataa waa isla kalarkii, laakiin taarikadii hore iyo tan way kala duwan yihiin. Markuu gaadhigu saa usoo istaagay wuu fiiriyey, wuxuu arkay taarika kale inay gaariga ku xiran tahay. Wuxuu yidhi, haa, baabuurka noocan wadanka wuu kusoo batay, baabuurka noocana wadanka kusoo batay. Wuu sawiray maalinkii dambena. Marka gaadhigu markuu saa u fiiriyo, gaadhigii shalay unbuu leeyahay kalarka iyo nooca iyo wax walba macal kambaniga, laakiin taarikadaa kala duwan. Maalinkii labaadna wuu sawiray, cabaar bay nimankii haddana meesha taagnaayeen, ninkii darawalka ahaa ma dhaqaaqin maalinkii labaadna. Labadii nin ee kale gadaal ku jiray baa soo degay. Marka labada nin ee gadaal ku jiray markay soo degayeen, marka madaxa wuu u duubnaaba, madaxa dhan way iska duubeen, yani waxay soo xidheen wax oo ahaa maskaraati.
Labadii nin cabaar bay meesha taagnaayeen. Nin baa bangiga kasoo baxay, boorso wata, boorso lacag oo bangiga uu kala soo baxay. Nin itaalkiisa uu gaaban yahay oo waxoogaa nin weyna buu ahaa. Labada nin malaha ninkaasiiba sugay. Ninka markuu sidaa usoo baxay, bangiga hortiisa soo istaagay sida qof wax sugay oo kale, bay iyagiina si degdega gaadhiga uga degeen, way ordeen. Waxaa ka degaya labadii dambe, kii darawalkaa ma degin. Waxay ag istaageen marka ninkiibay u tageen. Mid intuu ninkii ku booday buu wuxuu ka qaaday boorsadii. Midkii kalena caagad uu waday, wax uu ku watay acid iyo gaas iyo balaayo ay isku soo qaseen, buu wuxuu ku shubay ninkii. Ninkii wejiga iyo madaxa iyo jidhka dhan way ka gubeen, lacagtiina way la carareen. Kii ninka wax ku shubayna wuxuu ninkii ku shubay, kii kaluu ka daba cararay. Gaadhigii baa la galay, waa la cararay. Ninkii wuu qayliyey, dadkii wadada marayay, dadkii meelaha ka dhawaay, dadkii oo dhan baa isu yimid. Gaadhigiina meesha buu ka cararay. Nimankuna maskaraati bay xirnaayeen, cid wejigooda aqoonsan karta ma laha. Ninkii Khaalid ahaa waxaasoo dhan wuu eegayaa. Dadkii bangiga ku jiray, kuwii banaanka joogay, meesha waa laiskugu wada yimid. Wax yar kadib nin baa meesha soo istaagay, gaari wata. Wuxuu yidhi, ninkan anuu isugayay, sharikada uu isagu u shaqeeyaan ka socdaa, waan qaadaya, isbitaal baan geynaya. Waxaa la yidhi, qaad ninka, la ordo, isbitaal gee. Ninka isbitaal baa la geeyey, koomuu galay. Ninka waxay ku shubeen nimankani marka wax gaas ah iyo koolo iyo acid iyo balaayo ay isku soo dareen. Wax gaas amal ahaan, gaas ahaan ha lagu shubay. Markuu qaylinay marka gaaskii buu jiiday, sanbabada iyo ilaa guduhu gaaskii u galay. Waxaan marka ay ku shubeen koolaa xataa ku jirtay, kooladii indhihii bay kaga dhigtay, indhihii dhan way isku samaysmeen, waxba ma arkeen ninkii, yacni si xun bay u gubeen. Ninkii koomuu galay. Laamihii amniga meeshii soo galay. Nin bangiga hortiisa taaganoo lacag wataa la dhacay, lacagtii waa laga qaatay, ninkii waa la gubay, isbitaal buu yaalaa. Laamihii amniga isbitaalkii bay tageen, dhakhaatiirtii bay la xidhiidheen. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, ninkan xaaladiisu waa halis, indhihana wuu beelay, way isku dhegeenba labadii indhood. Sidoo kale waxaan lagu shubay gaas baa ku jiray, gaaskii buu saa'id u jiiday oo sanbabadu ka galay. Gaaskii inuu neefsadaa way ku adag tahay, yacni oxygen iyo waxbaa ku xiran. Hadduu koomada kasoo baxo markaasaad wareysan doontaan, laakiin hadda isagaaba dee u baahanba cinaayo mushadaduu u baahan yahay in si saa'ida loogu dadaalo. Nimankii laamihii amniga, dadkii bangiga ka shaqaynayay, kuwii ag marayay, dadkii wadada joogay, ilaa boosta dadkii ka shaqaynayay, eriyada camera kuma xidhna. Waa 2002-dii. Hadday bangiga hortiisa camera ku xidhnaan lahayd, gaarigan iyo waxaana la arki lahaa. Dadkii oo dhan waa la wareystay, xataa hadduu jiro qof maalinkaa maqnaa oo eriyada ka shaqeeya waa la wareystay, ilaa Khaalid mooyaane. Khaalid cidiba ma wareysaninba. Waa cunugaas yare baalashlee halkan fadhiye, isagu inuu wax arkayay bal hala isweydiiyo lamaba oran xilligaas. Markaba Khaalid cunug yar maaha, waa nin weyn oo dhalinyaro ah oo dee nin caadi oo dhalinyaro ah weeyaan. Cid weydiisay oo Khaalid u tagtay oo wax soo su-aashayba ma jirto. Khaalid marka waxaan dhan wuu arkayay nimanka gaadhiga kasoo degayay, nimankan inay 3 beri meesha yimaadeen. Maalinta koowaad bangigay galeen, maalinta labaad waxbay indhe indheynayeen, meeshay taagnaayeen. Maalin saddexaadka labaa soo degtay, midkan kalena gaadhigu sii diyaariyay oo sii istaadhay. Saas nimanku markay usoo ordayeenba, gaadhiguna wuu sii daana. Markay galeen isna wuu la cararay, gaadhiguna wuu u sawiran yahay. Kii hore maalinkii hore la watay ilaa gaadhigan dambe waxa dhan wuu u sawiran yahay, laakiin cid wax weydiisay ma jirto. Wuxuu yiri markaa nimankii waxaday waan arkayay iyo gaadhigoodan sawiray, waxaa waxba ha odhan, maadaamayna cidiba waxba ku weydiinin, booliis iyo su-aalahooda iyo siinjiinkooda kama bixi kartid, shib iska dhe. Wuu iska aamusay Khaalid, cidna waxba lama wadaagin, cid isaga wax weydiisayna ma jirto. Ninkii Khaalid ah markuu arkay inayna cidiba waxba weydiinayn, wuu iska aamusay. Wuxuu yiri, adigu baxar afkaaga ha isku gelinin, laakiin gaadhiga sawirkiisii sidii unbuu u hayaa. Dadka bangiga ka shaqeeya unbuu marka marba wax weydiin jiray markay dadku soo mareen, ileen dadkan way iswada garanayaan, si fiican bay isu garanayaan. Haye, ninkii meeshaas lagu dilay ka warama, lacagta laga xaday cid loo soo qabtay ma jirtaa? Maya, cidna looma soo qabanin. Ninkii markuu noolaa muddo 3 beriya, koomadii buu kasoo baxay. Booliiskii baa u yimiday, way wax yaroo waraysi la yeesheen, isagoo dee tacbaan oo hadalku uu aad u dhibayo. Wuxuu yidhi, nimanka ma garanayo. Waxaa lagu yidhi ninkan marka kambani buu wuxuu ka ahaa madax, lacagtan la dhacayo kambanigaa shaqaalaha u shaqeeyo dhan lacagtoodii weeyaan. 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar bay ahayd lacagta meesha uu ku watay baagtee laga dhacay. Wuxuu yidhi marka shaqaalihii mushaharkoodii bay lacagtu ahayd. Ma garanayo yidhi, cid ii daba gashay, cid ii ogeyd ma jirto. Darawalkii meesha geynayay ee soo celinayay baa la baadhay, dadkii kambaniga ka shaqeynayay oo dhan baa la baadhay. Waxaa la yidhi, ma jiraa qofku ogaa inaad baxday ood bangiga aaday ood shaqaalaha mushaharkoodii doontay? Wuxuu yidhi, waxaa jiray qof i og, ninka bangiga ka ahaa xisaabyaha, wax saas ah, isaga waa maamulaha guud, maamulahaas midka kasii hooseeya camal, halkaas qofba ay ogaa. Maamulihii labaad baa la baadhay, darawalkii saa'id baa loo baadhay, waxba way kusoo cadaan weyday. Darawalkiina wuxuu ku adkaystay uunuu yiri, malihii ma garanayo.
Yacni cid aan la wadaagay iyo waxba ma jirto. Maamulihii sidoo kale, dadkii kambaniga ka shaqeynaya sidoo kale. Ninkii markuu muddo 3 beri iyo 2 beri camal kooma ku jiray, maalin saddexaadkii koomada kasoo baxay, wax yaro waraysi lala yeeshay, maalin afraadkii wuu dhintay. Sababtoo ah dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay oo dhibabkaas soo gaadhay gaas saa'id u badan oo markuu qaylinayo uu jiiday iyo waxyaabo sun ahoo sanbabadiisa gaadhay baa sabab u ahaa inuu neefsadaa ku adkaatay. Si caadiya wuu u neefsan kari waayey maadaama sanbabada dhibka soo gaadhay. Ninka sidii buu ku dhintay. Laamihii amniga marka dadaalkoodii oo dhan bay waxay ku bixiyeen siday ku raadin lahaayeen ninkii, nimankii lacagta dhacay ee ninkana dilay. Markii hore lacag bay dhaceen, laakiin hadda dilna way geysteen, hanti bay dhaceen, qofna way dileen. Waa in si saa'ida marka loo raadiya. Nimankii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Sidii loo raadinayay markii dee laga sii quusanayo baa kambanigii raggan ay lacagta ka dhaceen ninka ka dileen baa waxay yidhahdeen, jaraa'idyada kusoo qoreen, haddii qof uun waddankan dadka u dhashay uu macluumaad noo keeno raggaa ku saabsan ninka dilay lacagtana naga xaday, waxaan siinaynaa $1 milyan oo lacag ah oo abaalmarina. Qofkii ama meelay joogaan noo soo sheega ama meelay mareen ama wax uu noo keenay macluumaad oo raggaa ku saabsan. Ninkii Khaalid ha jaraa'idkii baa u yimid. Marka siduu u socday jaraa'idkii markuu arkay wuu farxay. Wuxuu yidhi, yaa lacag baaba isoo doonatay. Markuu Ilaahay faraj kula damco markaasoo kale, ileen inuu cunugan yara aamusnaadaba dan iyo maslaxa ugu jirtay. Markuu halkii malyan ee doolar uu arkay buu wuxuu aaday maxkamadda, wuxuu u tegay xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyuhu u tegay, wuxuu yidhi, kiiskii ninkii bangiga hortiisa lagu dhacay ee icdka lagu shubay baan rabaa inaan ka hadlo. Hayaa la yidhi, marka soo dhawow. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan u baahanahay lawyer. Haye, waxaa lawyer ma qabsan kartaa mise waan kuu qabana? Maya, wuxuu yidhi, waa in la ii qabtaa, anigu meel auna lawyer joogin inaan ku hadlo ma rabo. Qof lawyeraa loo keenay. Wuxuu yidhi, kambanigii ballan qaaday inay 1 malyan bixinayaan, wax macluumaadoo raggaa ku saabsan haddii loo keeno, qof kambanigaa ka socdo weliba mas'uul ah baan sidoo kale u baahanahay si uu ballanqaadka iigu sii adkeeyo. Dee markaan hubsado in lacagtaa la isiinayo baan bixinayaa macluumaadka aan hayo. Macluumaadkaan hayana waa macluumaad muhiim ah. Hayaa la yidhi. Haddana waxaa la dalbay qof kambanigii ka socda. Marka qareen loo keenay ee kambanigii qof ka socdo madaxaana loo keenay, xeer ilaaliyihiina meeshii uu fadhiyo, buu wuxuu yidhi, marka waxaan hayaa sawiro raggii hantida dhacay ninkana dilay, gaadhigii ay maalinkaa wateen baan idinka hayaa buu yidhi sawir. Nimanku marka wuxuu yidhi 3 beri bay meesha yimaadeen, 2 beri meesha maalina way galeen oo gudahay malaha wax kasoo indhaindhaynay, maalina way iska taagnaayeen. Cabaar markay taagnaadaan bay noqdeen. Maalinkii u dambeysayna isla gaadhigii oo taarika kale laba bay wateen, yacni gaadhigii gaadhi u eg oo laakiin taarikadu ka duwan tahay. Labadii sawirba keen baa layidhi, kii hore ee taarikada hore iyo taarikada dambe. Labadii sawir baa laga qaaday. Waxaa la raadiyey marka baabuurkan iyo qofkii iska lahaa baabuurka. Dee taarikadiisa haddii lahay qofkii lahaa 5 daqiiqa lagu soo qabanaya, meedaa lagu daahayaba. Nin oday ah oo nin weyna oo dadka magaalada degan ka mid oo nin hantiila ah, hadda inuu wax dhacay iyo in gaadhigiisa wax lagu dhacay marnaba aan laga shakiyeynin baa lasoo qabtay. Ninkii waxaa lagu yiri marka, haye, ninkan yar ee ahaa Khaalid raggan uu sheegay ma aha qof weyn oo oday ahoo duq ah kuma jiro qofka gaadhiga waday. Midda kale wuxuu yidhi, saddexda maalinba ma degin. Labada ninunbaa maalinka dambena degay ee gadaal ku jira, maalinka horena degay, darawalku maba degaynin. Odaygii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, darawalkaagan u baahnay gaadhiga ku wada. Odaygu marka oday weyn weyaan, qof oo isagu wax dhici karo dhacaas iyo waxaa ka qayb qaadan karayo ma aha. Wiilkan Khaalid ahaana dadkan wax dhacay oday baa ku jiray, waaye lama oran. Waxaa lagu yidhi odayga marka, ma leedahay qof darawala oo gaadhigaaga ku wada? Haa. Meeqa sanuu ku waday? Sanado badan. Ilaa hadda muu ku wadaa? Ilaa hadda wuxuu lagu ii wadaa. Waxaa lagu yidhi markay taariikhdu halkaa iyo halkaa maraysay, maalinkii yacni ku aadan tahay maalinkii ninka la dhacay ee la dilay, gaadhigaaga yaa wada? Maalinkaa iyo inta ka horreysay iyo inta ka dambeysaba darawalkayga hebelunba gaadhiga ii wada wuri. Darawalkii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, haye. Sidoo kale waxaa la ogaaday taarikadan maalin gaadhigu hal gaadhi unbu ahaa ay nimanku wateen. Labadii berihii horey wax indhaindhaynayeen gaadhiga waxaa ku xidhnayd taarikadiisa saxda ah. Maalinkii dambe lacagta dhacayeyna gaadhiga waxay kusoo xidheen taariko feeg ah oo been ahon taarikadiisii rasmiga ahayd aan ahayn. Oo waxay islahayn lacala yacni meelahan dadka taagan hadduu qof uun taarikadaa uu indhaha ku dhufto si aan la idiin soo qaban. Lacagtii markay qaateen bangiga ka fogaadeen, taarikadii halaysneyd ee yacni feeggaad way iska tuureen, gaadhiga tiisii rasmiga ahayd bay ku xidheen. Ismaba ogaba gaadhigan taarikadiisa rasmiga ahoo ku xidhan in 3 beri ka hor la sawiray, iyagu war uma hayaan. Cunuga yar marka sawirkiisii uu qaaday buuba Ilaahay faraj ugu furayba.
Markii wiilkii yaraa macluumaadkii uu bixiyey uu sax noqday ee ninkii darawalkaa gaadhigoodii lasoo qabtay, ninkii la xidhay, uu isku dayay inuu wax dafiro, uu cabaar xidhnaa sidii loo baadhayay, ugu dambeyn wuu qirtay oo wuxuu yidhi: "Anigaa waxaan ka dambeeyey waxaan oo dhan." Koox maafiyaan ah oo ninkaasi uu ku jiro darawalkii oo madax uu u yahay yaaba ka dambeysayba dhaca ninkan iyo dilkiisa. Labadii nin ee ninka midna uu lacagta kasoo qaaday, midna uu icirka ku shubay, isla maalmihiiba waddanka way ka baxeen. Lacagta markay qaybsadeenba waddanka way ka baxeen, Talyaanigay aadeen, Yurub bay sii galeen. Isaguna lacagta intii kusoo hagaagtay buu qaatay, meel buu dhigtay. Shaqadiisii kamuu tegin. Dee malaha wixii hadaad shaqadaada ka tagtid oo lacagtan la soo baxday si kadis ah, waxaa laga yaabaa in lagu fahmo, lagu ogaado. Lacagtiisii meel buu ku qarsaday, shaqadiisii darawalnimada ahayd buu iska sii waday. Odaygan marka uu u shaqaynayo ee ninkani uu shaqaalaha u yahay baa wuxuu yahay oday kambaniyadan iyo ninkan lacagta soo qaadaya la gubayay iyo dadkaas xidhiidh iyo calaaqaad lalahaa. Ma ninkan icirka lagu shubay odaygan oo sheekaysanayo maqlay, ma iyakoo telefoon ku hadlayuu maqlay? Yacni warka sidii uu ku helay darawalkani in bangiga lacag laga soo qaadi doono, sidii uu ku helay si toosa looma cadaynin, laakiin darawalkani war buu helay. Wuxuu ogaaday in shaqaalaha mushaharkooda laga soo qaadi rabo bangiga. Dad buu sii diyaarsaday. Marka ninkii Khaalid ahaa macluumaadkiisi macluumaad dee oo daqiiqa markuu noqdo lagu najaxay, ninkii darawalkaana la qabtay, maxkamad la saaray, xukun dil ah lagu xukumay. Labadii nin ee kalena lasoo qaban kari waayo, way baxsadeen, Talyaanigay tageen, way kasii baxeen, meelahaasay sii galeen, waa lasoo qaban waayo. Kii darawalka ahaa ee fidmada dhan ka dambeeyeyna waa lasoo qabtay, waa la maxkamadeeyey. Ninkii Khaalida muxuu xaq u leeyahay? Dee halkiisii malyan in la siiyo. Halkiisii malyan baa farta laga saaray. Wuxuu furtay meel masnaca oo meelaha kabaha lagu sameeyo, kabaha lagu soo saaro ah, oo dee markaa meel yar bay u ahayd. Hadda waqti xaadirkan kambaniyada kabaha soo saara midka ugu weyne dalkaasi Maqrib ku yaaluu leeyahay baa la wiilka yar ahaa Khaalid. Maadaamuu kabaha yaqaanay oo khibrad uu u lahaa oo intaasoo sano uu kasoo shaqaynayay, lacagtii markii la siiyey wuxuu yidhi: "Waxaan khibrad u leeyahay waa inaan ku qabtaa." Cunug yaroo caqli badan buu ahaa. "Waxaan khibrad u leeyahay," wuxuu yidhi, "waa inaan ku qabtaa, ma aha waxaanan khibrad u lahayn inaan dhex galo." Wuxuu furtay marka meel kabaha lagu hagaajiyo, lagu dayactiro, kuwa cusub lagu soo saaro, kabo iyo wixii la xidhiiriyo, luujitadoodii, baalishkoodiyo, shaambadoodiyo, burushadoodii, wax allaale kaba iyo wixii la xidhiirtan iyo gundhiskoodiyo waxa lagu talo meel lagu soo saaro samaystay. Meeshii dee say ugu sii weynaanaysay, kambani weyn oo caan oo macruuf oo la garanayo u noqotay markii dambe. Ilaahay markuu faraj kula damco, sida Khaalid inbuu Ilaahay sawir kuu barakeeyaa, iyo sida ninkii uu usoo galay isagoo miskiina shimbirkii sakhar ee 900,000 ay soo doonatay, 900,000 oo lacagaa soo doonatay isagoo la 200,000, isagoo la bay 900 soo doonatay, mise 90 maxay ahayd horta? 900,000 may ahayd, lacag badan bay ahayd. 900,000 malaha wayba ka badnaydba. Yani wax yar buu la'aa oo lacagoo 200,000 oo lacagta Ciraaq uhuu la'aa. Markaasaa waxaa soo doonatay lacag dee xadka ka baxsan saaid, inay 900,000 ahayd baan u malaynaya, mise ka badan bayba ahayd. Lacag waxaa soo doonatay intii markaa uu la'aa 100 jibaarkeed ah. Yani faraj markuu Ilaahay kula damco, farajkiioo socdaa kusoo doonanaya. Cajiib. Wiilkan yar ee Khaalid marka sawirkaas yaree uu qaaday ismuu lahayn isagu sawirkanaa kuu barakoobaya, sawirkanaad $1 milyan ku gadan doontaa. Yacni sawirka markuu qaadayay wax ulajeeda iyo wax danuu ka lahaa ma jirin. Ilaahay unbaa wuxuu ku irsaaqay, irsaaqadunbuu Ilaahay la damcay, sawirkii yaraayu qaaday unbuu Ilaahay irsaaqada u soo mariyay. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil yaroo baariya, aabihii hooyadiina baari u ah. Intuu aabihii noolaana baari buu u ahaa. Markuu sidaa intuu u caqlaystay, uu shaqeeyey, uu arkay inuu wax soo saarayana, aabihii buu shaqadii ka fadhiisiyey, kolba isbitaal buu geyn jiray ilaa intuu aabihii ka geeriyoonayay. Markan dambe Ilaahay sawirka yar qaaday uu u barakaynayana, hooyadiibu dee baari u ahaayo, asxaan uu u sameynayo. Wiil yaroo wuxuu ahaa aada baari u ah. Hooyadii baa marka u ducayn jirtay. Ducadii hooyadii buu Ilaahay u aqbalay. Sida wiilkii qisadiisa waxay u eg tahay ninkan oon kusoo xasuustay Suuratulbaqara ku jiray, dadkii intay qofka iska dileen Nabi Muuse calayhi salaam uu ku odhanayay saca qala. Sicii bay raadiyeen, raadiyeen, say su-aalaha u badanayeen, socosuu u egyahay, siduu yahay, siduu yahay, say u lahaayeen. Wiil yaroo miskiin oo faqiira sac uu haystaa layidhi waa saca, siciibu u ekaaday. Wiilkii markay yidhahdeen saca naga iibi, dee sicii unbuu Ilaahay sicii maqaarkiisii oo dahaba unbuu uga dhigay. Cunugii yaraa Ilaahay faraj buu u furay. Marka qofka hadduu Ilaahay faraj la damco, farajkii horta socdaa soo doonanayo lugale. Asbaabaha marka iyo sababaha uu Ilaahay dadka farajka ugu fura waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof duca qaba oo waalidkii ka ducaystay, oo waalidkii ku faraxsan yihiin, oo waalidkii u duceeyaan.
Oo duco waalid qaba. Hadduu qofku laakiin si kastuu u dadaalo iyo wax walbuu sameeyo iyo dadaal walbuu muujiyo iyo juhdi walboo ka baxa uu yahay qof uuna waalidkii ku faraxsanayn, ku qanacsanayn, u ducaynaynin, waxba uma hagaagayo. Ducada waalidku marka dee $1 milyan bay dhashaaba say u joogto. Insha Allah waalidkeen aan ka ducaysano. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa, rag iyo wiilba, wax walba oo aad qabanaysaan waxaad aad ugu dadaashaan inaad waalidkiin ka farxisaan, waalidkiin xidhiidh fiican aad la lahaataan. Dadka qurbaha joogoo kale ee waalidkood ka maqan, waxaa laga yaabaa qofku inuu iska yidhaahdo, "Waayahan hooyaday ma wicinayo, waayahan waalidkay lama xidhiidhinayo, niyo beri horaa hooyii aabihii iigu dambeysay." Waxaa laga yaabaaba bil iyo inuuna wicin, ama uu soo waco, lacag uu usoo diro, laakiin uuna 10 sano u imanin. Waalidkaa qofka markuu waalidkiis uu ka maqan yahay, inaad soo wacdo iyo inaad lacag usoo dirtay, dahab cascas inaad usoo dirto, waxaa uga muhiimsan 150 jeer inaad intaad u timaadod la yaro joogtood, la yaro sheekaysatood, waqti la yaro qaadatood, isla joogtaan, aad isla faraxdaan. Marka waalidkaana lasoo booqdo, si fiicanna ha looga warhayo. Ducadooduna dee, bismillaahi raxmaan raxiim, malaayiin doolar baa inuu roob doolara inuu kugu du'a xataa waxba kuguma aha hadduu waalidkaa kuu duceeyo. Marka ducada waalidka waa muhiim insha Allah. Haddaad nala soo bilaabto, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku gali doonta insha Allah. Waxaa tahay qof samir badan, inkastoo inama sheekadu dheereen, laakiin markay dheer tahay xataa waad dhammaysataan intiina ugu badan. Qofkii dhexda kaga taga xataa wuu kusoo noqdaa. Dadka daawadayaasheeda kamid a, ani faniskayga ahee daawado fiidiyoyaasha, waxaa ugu badan dadka yacni siday wax u kala daawadaan iyo say yihiin iyo rag iyo dumar iyo da-doodii, waxaas dhan YouTube wuu kuu sheegaya, ma ogtahay? Dadka ugu badan waa dadka intay sheekooyinka half kaga tagaan kusoo noqdo, marka intay ka tagaan kusoo noqdo, haddana kusoo noqda. Dadka soo noqnoqda dadkaasaa ugu badan ani asxaabteeda. Waad barakaysantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Yacni sheekada say idinku socoto, half baa lagaga tegay qofka, ama wuu ka mashquulay ama meel buu aadi, half buu kaga tegay, haddana wuu kusoo noqonay, half kaluu kaga tegay, haddana wuu kusoo noqon, ilaa uu ka dhamaysto. Dadka ugu badan fiidiyoyaasheeda daawada marka waa dadka kusoo noqnoqda ee soo noqnoqda, soo noqnoqodka sameeya. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Hal xabo share iyo hal xabo like iyo comment khafiif oo latiifa, iyo haddaad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saartid. Intaasoo bas la idinka doonaya, ma garateen? Faamaanillah, maca salaama, Ramadaan mubaarak.